Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahey qaaliga, waa aniga walaashin Xafsa. Channelka aad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Alaaba barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisay isla aniga walaashin Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado subayn oo Allah idin siiyo insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilaah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeen imtixaanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudagalin muuqaalkeenii ka hor, ugu horeyn fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, please subscribe saar. Haddii aad hore nolol joogtaan, like, share, la wadaag asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclow walaalkaada. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 29aad. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama qaal: man taaba qabla an tadluca shamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi. Rawaahu Muslim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii toobad keenaa qoraxda inta aysan kasoo bixin ka hor meesha ay u dhaceyso, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaa. Xadiiskan macnihiis guud waxaa waaye nabiga inuu dhahay: qofkii toobad keenaa qoraxda inta aysan kasoo bixin ka hor meesha ay u dhaceyso, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaa. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka iyaga maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka, sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Iloobin inaad like gareyso haddii aad daawatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.